Dunida casriga ah, baadhitaanada iyo sidoo kale cilmi baadhista caafimaad ee la sameeyey waxay salka ku haysaa hadba baahiyaha taagan ee aadamuhu ka cawdo. Tusaale ahaan, 50kii sane ee ugu dambeeyey, khubrada caafimaadku waxaataana caafimaad ay ku ogaadeen in fadhiga badani ay waxyeelo caafimaad oo badan ay kasoo gaadho dadka iyagu ku sugan goobaha xafiisyada, islamarkaasina fadhiya wax ka badan 24 saacadood. Waxaanay warbixintani oo dhowaan ay sameeyeen khubaro u dhasha waddankaasi Maraykanku ay shaaca ka qaadaysaa in loo baahan yahay in qofku ugu yaraan 15 daqiiqo uu wax jimicsiya sameeyo, islamarkaasna uu ka foojignaado fadhiga faraha badan, taasi oo ay ka dhalan karaan xanuuno kala duwan oo qofkaasi noloshiisa halis gelin karaa. Daraasad cusub oo lagu diyaariyey waddanka Maraykanka oo uu toddobaadkani baahiyey telefishinka Alcarabiya ayaa lagu sheegay in dadka wakhtiga badan fadhiya ay halis caafimaad darro ugu jiraan cudurrada kansarka, macaanka, dhiigkarka. Cilmi baadhistani oo lagu sameeyey ku dhowaad 60,000 oo nin oo da-doodu u dhaxaysa 45 ilaa 65, waxaana laga weydiiyey inta saacadood ee ay fadhiyaan maalin kasta, ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka iyagu goobaha xafiisyada inta badan ku sugan in ka badan 5 saacadood amabase ilaa iyo 24 saacadood ku gaadha ay xanuunadaasi aanu soo sheegnay halis ugu jiraan, islamarkaasina loo baahan yahay in qofku markastaa loo ilaaliyo caafimaadkiisa, islamarkaasna jimicsi isdabajooga uu sameeyo. Daraasadani waxaa lagu ogaaday in dadka qabta shaqooyinka fadhiga ah ay markasta ka xanuun badan yihiin kuwa iyagu ka shaqeeya shaqooyinka kale ee aanan fadhiga ahayn. Waxaana la ogaaday dadka fadhiya in ka badan 6 saacadood inay qarka u saaran yihiin xanuunka macaanka iyo sidoo kale ee xanuunada dhiigkarka. Daraasadani oo uu garhwadeen ka ahaa calim lagu magacaabo Research oo bare ka ah jaamacadda Kansas University ee dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale lagu xusay in dadka fadhiya wax ka badan 8 saacadood ay iyaguna halis baan ugu jiraan cudurka kansarka iyo sidoo kale weliba dhiigkarka. Dadka inta badan shaqadooda ku qaata fadhiga waxa ay yihiin kuwa aana nasiib u helin inay wax jimicsiya sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa jira shaqooyin taagnida lagu qabto oo islamarkaasina ka fudud shaqooyinka fadhiga lagu qabto. Kuwaasi dadka ka shaqeeyay way ka xanuun yar yihiin dadka kale iyagu ka shaqeeya goobaha fadhiga. Waxaana marba marka ka dambeysa dadkaasi noloshooda soo food saaraya xanuuno kala duwan. Suuragal ma aha in qofka ay shaqadiisu tahay fadhiga haba yaraatee xanuunadaasi aan soo sheegnay mid ka mida laga waayo. Waxaana taasi suuragelinaysa fadhiga faraha badan ee uu qofkaasi kursiga kusii nagaanayo. Waxaana ay cilmi baadhayaashani ku talinayaan in ay dadku inta badan ay ka shaqeeyaan goobaha ay shaqadoodu soconayso amase taagnida lagu shaqaynayo. Qof kasta oo isagu fadhiyo xafiis amabase markaasi fadhiga ku shaqaynayaana uu sameeyo jimicsi ugu yaraan 15 daqiiqa, haddii kale ay noloshoodu gabagabo noqon doonto, islamarkaasina farxadda noloshoodu ay soo gaaban doonto. Waa qof kasta oo markaasi isagu fadhiga jeclaysta amabase wakhtiga uu xafiiska fadhiya isagu dareemo raaxo, islamarkaasna aanan jeclaysan inuu wax jimicsiya sameeyo amabase kursiga raaxada badan ee uu ku fadhiyo uu ka kaco. Fadhiga faraha badan waa halis caafimaad darro, islamarkaasina weerar weyn ku haya caafimaadkeena. Waxaa sidaasi sheegay garhwadeenkani Richard oo isagu barasare ka ah jaamacadda Kansas ee waddankaasi Maraykanka.